Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta kulankiisii ugu horreeyey shir guddoomiyey, waxaana uu xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee baarlamaankii 10aad ee muddada 5ta sano ah shaqaynayay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka ka hadlayay ayaa sheegay in ajandaha kulanka maanta keliya uu yahay xil wareejin xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana wixii ajandaa iyo shaqooyin kale ah ay dib isugu soo noqon doonaan mudanayaasha baarlamaanka. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa fasaxay munaasabadda ciidda awgeed, waxaana uu tilmaamay kalfadhiga baarlamaanka in la isugu imaan doono 4ta bisha Meey ee soo socota si loo ambaqaado shaqooyinka horyaalla Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo sii hadlayay waxa uu sheegay in koox gaara uusan matalayn, laakiin uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka rasmiga ee Soomaaliyeed, islamarkaana wixii qaladaada ee jira la sixi doono ciidda kadib.
Kasto arrina oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa. Annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaalo yaryar inay jiraan waa lanoo sheegay arrimaha sideedii. Annagu haddaan nahay guddoonka golaha shacbiga, manihin dad tiim gaar ah u calaama saaran baarlamaan golaha shacbiga yaan maaragtay annagu mas-uul u nahay. Horeyn waa u ballan qaadnay, waa waajibaadka dastuuriga ana saaran, si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kaston waajibaadkeena dastuurigan hadduu Ilaahay yidhaahdo si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna markii maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay, haddana insha Allahu dad isbebedelaayo ama koox gaara la safan doono ma noqonayno. Waxaan kalaan rabaa inaan idin sheego idinkoo raalli ah, maanta warkama idinku fogeynaayo, maadaama hatay gole guddoomiye ku-xigeenadeyna hataa soo fadhiisin oo bartokoolkaas yar aan ku dhex jirno, ajendaheen uu ku kooban yahay keliya xilwareejinta. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan la idno bisha 4teeda.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.